Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknoolajiyadda Somaliland ayaa xadhigga ka jaray lab cusub oo ay jaamacadda Golis dib u habeyn iyo casriyeyn ku samaysay. Labkaas oo ay jaamacadda ugu magac dartay Allaha u naxariistay Khadar Xasan Daahir Jaafa, oo 15kii sane ee ugu dambeeyey wax ka dhigayay jaamacadda Golis, islamarkaana ka mid ahaa macalimiinta joogtada ah ee kuliyadda barashada cilmiga kombiyuutarka, oo dalka Hindiya ku geeriyooday dhammaadka sanadkii ina dhaafay ee 2023. Ugu horeyn waxaa halkaasi ka hadlay hormuudka kuliyadaha kala duwan ee jaamacadda Golis, Mustafe Ibraahim Jaamac Qabile, kaasi oo ka warbixiyey ujeedka labkan cusub iyo sababta ay jaamacadda ugu magac dartay marxuumka.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Waxaan joognaa saaka oo maalin Salaasa, bishu ay tahay 20kii August 2024. Waxaan joognaa jaamacadda Golis qeybteeda Hargeysa. Waxaan maanta u joognaa inaan maamuusno macalin macalimiinteena ka mid ahaa oo geeriyooday, Ilaahay u naxariisto, beri dhoweed, in aan ugu magac darno lab cusub oo aan xadhiga ka jarino maanta hadduu Ilaahay yidhaahdo. Labkaas oo dibacasriyeyn iyo dibahabeyn aada u ballaadhan aynu ku sameynay. Waxaan labka ugu magac dari doonaa insha Allah Khadar Jaafa Lab. Haddaan in yar warbixin ka bixiyo macalinka Ilaahay u naxariistay Khadar Jaafa, waxau ahaa macalin aada u qiimo leh, bulshada Somaliland oo dhan taabtay. Macalinkaas waxa uu ka dhigayay 15kii sane u dambeeyey jaamacadda Golis. Waxa uu ka ahaa jaamacadda Golis shamac iftiimay oo bidhaantiisu iyo iftiinkiisu meel kasta uu gaadhay. Waxaan Ilaahay uga baryayaa in Jannatulfirdowsa uu ku arsaaqo insha Allah hadduu Ilahay idhaahdo. Nin aada u qaaliya buu ahaa, nin dun xariira buu ahaa. Maanta waxaa jaamacadda sharaf u ah inay weligeed ku suntanaato ninka leeran jiray Khadar Jaafa, in insha Allah labka aan ugu magac darno. Labka haddaan warbixin kooban aan ka bixiyo, labkii waxaan bedelnay qaabka labka loo dhigay, networkiisi baan bedelnay, serveraan kusoo kordhinay. Labkan waxa uu ahaan doonaa labka koowaad iminkaan furino. Waxaa isku daba xigi doonaa dhowr lab oo isku xiga hadduu Ilaah iraado. Waxaan Ilaahay uga baryayaan mar koowaad iyo mar labaadba in macalinka Ilaahay Janatulfirdowsa uu ku arsaaqo. Waxaa anagana sharaf noo ah inaan macalinka ku xusno jaamacadda Golis lab ka mid ah lababkeeda technologyga.
Dhankooda iyaguna waxaa jaamacadda u mahad celiyey qaar ka mid ah ehelada marxuumka, iyagoona sheegay inaysan ahayn markii ugu horreysay ee jaamacaddu maamuusto marxuumka, ee ay isaga oo nool xataa ahayd mid qiimihiisa og kana warhaysa.
Ugu horeyn, Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad iska leh inagu kulmiyey goobtan oo ah xafladdan daahfurka labkan kombyutarka loogu magac daray walaal Khadar Xasan Daahir, oo ay jaamacadda Golis, gaar ahaan kuliyaddii uu ka howlgeli jiray, ay ku maamuustay. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay inaan kala soo qayb galo, anigoo ku hadlaya afka familiga ballaaran ee uu ka soo jeedo walaal Khadar, Allah u naxariistee. Khadar Jaafa, Khadar Xasan Daahir, sidaa laga dhawaajiyey, muddo dhowr iyo toban sano ah ayaabuu ka howlgelayay jaamacadaha dalka, gaar ahaan jaamacaddan Golis. Bahweynta jaamacaddu ka mid ahaa, mudduu la soo shaqeeyey. Intaasoo dafcadood oo ardayda jaamacadda ah ayuu aflixiyey, gaar ahaan ICT-ga qeybtii computer science-ka ee walaal ugu dhigi jiray. Walaal Khadar, Allah u naxariistee, wuxuu ku suntanaa faa'iideyn uu ardayda u faa'iideeyo. Wax kaloo ku suntanaa adayg, oo wuxuu ahaa qof adag oo waxbarashada aan marnaba ka daalin. Ilaahay subxaana wa tacaala waxaan uga baryaynaa dadkii ka faa'iiday walaalo cilmigiisii, Ilaahay subxaana wa tacaala inuu Ilaahay miisaanka xasanaadkiisa u saaro. Waxaa kaloon uga mahadnaqaynaa maamulka jaamacadda Golis oo farxad noo ah inay walaalo ay iyagoo intaasoo jeero horeba abaal mariyey oo maamuusay, inay haddana magaciisii ay waariyeen oo ay u bixiyeen lab ka mida laababkii jaamacadda.
Guud ahaan qofkii wanaag sameeya ee dadaal sameeya, shareecadeennu waxayna amraysaa in la abaal mariyo. Wahal jazaau lixsaani ila alixsaan. Qofkii wanaag sameeya ee dadka wax tara ee bulshadiisa wax ku soo kordhiya, waxaa dee shareecadeenu ay tilmaamaysaa in la maamuuso oo magaciisa la xuso. Man sanaca ilaykum macruufan fakaafi'uuh, wuxuu rasuulku yidhi calayhi salaatu wasalaam, cidda wanaag samaysa abaal mariya. Marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin, annaguna waan u mahadnaqaynaa, waayo ciddaan dadka aan u mahadnaqin Ilaahay subxaana wa tacala uma mahadnaqdo. Man laa yashkur innaasa laa yashkur illaah. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ugu mahadnaqayaa maamulka jaamacadda Golis. Ilaahina subxaana wa tacala khayra ka siiyo.
Ugu dambeyn, waxaa munaasabadaasi soo xidhay wasiirka wasaaradda isgaadhsiinta tiknoolajiyadda Somaliland, isagoona bogaadiyey jaamacadda Golis iyo laabkan cusub ee ay jaamacaddu hirgelisay.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxda jaamacadda, xubnaha matalaya qoyska marxuumkii jaamacadda ka geeriyooday ee laabkan cusub maanta loogu magac darayo, la taliyaha wasiirka, dhammaantiin waxaanu ku salaamaya salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, Ilaah bay mahadoo dhan u sugan tahay inagu kulmiyey xafladdan qiimaha iyo qaayaha badan ee aynu ku kulanay saaka, ee ah kordhinta dib u casriyeynta laabka jaamacadda iyo uu magac bixinta loogu magac darayo shamac jaamacaddan in badan ka soo baxay Somaliland oo dhan qiimo weyn ku lahaa, marxuum Khadar oo dhowaan geeriyooday, in maanta magaciisii kor loo qaado oo loogu magac daro laabab ka mida laababka jaamacadda ka ugu casriyeysan. Annaga ka wasaarad ahaan farxad gaaray noo tahay, maadaamaanu nahay wasaaradda teknolojiyadda iyo isgaarsiinta, in lagu maamuuso oonu ka qayb galno xadhiggana ka jarno laabkan dib loo casriyeeyey ee jaamacadda Golis xarunteeda koobaad ee Hargeysa laga hirgeliyey. Marka hore jaamacadda waxaanu ku hambalyeynaynaa inay tahay ka mid tahay jaamacadaha dalka kuwa ugu faca weyn leh, dhalinyaro badan oo technocratana soo saarta, dalkoodana wax weynba gashaday. Annagana wada shaqayn dhowey naga dhaxayso. Jaamacaddana waa jaamacad shaqadii koowaadna aan ka bilaabay 2011kii, laba jeerna aan ka baxay. Malaa qaar badan saa uma oge, 2014 waan ka baxay, iminkana waan ka baxay mar labaad. Farxad gaara iyo na way ii leedahay ka wasaarad ahaan inaan MOU kala seexan, wada shaqayn dhowna naga dhaxayso. Kulli dhowaana ay shaqadaas noo bilaabmi doonto, maadaama laabkiina aad u casriyeyseen oonu shaqaalahayga inaan noo tababartaan halkan usoo diri doono insha Allah. Laabka digitalka, digital librarygana inaanu kaana isagana ka faa'iidaysan doonana, maadaama shaqaale badan wasaaradda joogaan, waqtiyada qaar isna kaa inaanu ka faa'iidaysano. Waxaanu aad idinku hambalyeynaa horumarkaa ku tallaabsateen ee xagga teknolojiyadda iyo engineeringka oo wasaaraddu ay jaamacaddu caan ku tahay. Guul waartana waanu rajaynayaa. Waxaa kale mucjiso ah in jaamacaddu haldoorkeedii geeriyooday ay maamuusayso oo magaciisa ay kor u qaadayso. Khadar, Ilaahay u naxariisto, wuxuu ahaa nin aanu saaxiib nahay, jaamacadda kol wada dhigi jirnay, anoo dhigtana aan aad saaxiib ahayn, halkan isku arki jirnay. Ilaahay u naxariisto isaga, waynu u ducaynaynaa. Qoyskii, qaraabadii iyo ehelka uu ka baxayn Ilahay samir iyo amaana ka siiyo. Laakiin farxad bay tahay inay jaamacaddu haldoorkeedii aanay iloobin oo maanta laabkan ay ugu magac dartay. Waanaan ku hambalyaynaya jaamacadda dadaalka iyo effortka ay wadaana halkaa ka sii wada, Ilaahayna haynu ku guuleeyo. Maantana farxad gaaray noo tahay inaan markhaati ka wada nahay inaad laabkanoo hadda ka horna aan imid inaad sii carayseen, kombyutaro kala gu darteen, server kusoo darteen, aad aad u casriyeyseen. Hambalyo, hambalyo, hambalyona waan leenahay.
Diirye Cali, warbaahinta qaranka, Hargeysa.